Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay wafdi uu hogaaminayo Doctor Khalafala, oo ah guddoomiyaha HDI ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay furimaha dagaalka, isagoo sheegay inay waddooyin muhiima ka qabsadeen jabhadda fallaagada ah ee TPLF-ka. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna eedeymo culus u soo jeedisay waddanka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa aad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Sarkaal sare oo ka socda dalka Maraykanka ayaa xarunta madaxtooyada dalka kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ay ku weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Sarkaalka sare ayaa hordhac u ah wafdi miisaan culus oo ka soo socda dalka Maraykanka, kuwaasoo lagu wado inay maalinta berritaa booqasho rasmiya ku yimaadaan dalka Somaliland. Haddaba maxay tahay HDI? HDI waa xarun ku taalla magaalada New York. HDI waxay hore ugu guulaysatay in cunaqabatayn laga qaado Suudaan iyo in la aqoonsado Barbados. Labadaba waa ay ku guulaysatay, waxaana ay Barbados ay jamhuuriyad noqotay Noofembar 29-keedii 2021. HDI waxay si xooga ugu ololeysaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana 100% ay ka dambeeyaan wafdiga sarsare ee Maraykanka ee booqashada ku imanaya Hargeysa Isniinta Disembar 13-keeda. Dabayaaqada 2021 iyo bilowga 2022 waxaan arkaynaa maqaamka Somaliland iyo waddan ahaanshiyaha Somaliland oo u socda dhinaca aqoonsi muhiima iyo ixtiraam ay ka helaan beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub qaabilsan Soomaaliya Marwatina Entelman, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ee Midowga Yurub ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Kulanka oo 3 saacadood iyo dheeraad qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Dhinac walba, ilaa heer jaaliyadeed, heer arday, heer ganacsato, duruufaha dadka haysta, qaar dibadaha kasoo guuraya, qaar dad ka yimiba, intaba waxaan ku faraxsanahay maanta in uu wasiirku goobjoog ka ahaa, qodobo badanna uu qortay, ilaa heer wasaaradeed wixii wax laga qaban karo, ilaa heer safaaradeed wixii wax laga qaban karo, ilaa heer bulshada laftigeedu waxay qabsan karto ayay u qaybsanaayeen, iyo qaar wasaaradda iyo dowladdu qabanayso, intaba waa u qaybsanaayeen. Safiirahaan anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida galabta wax u dhaceen. Talooyin xitaa waxaa ragga qaarkood soo jeediyeen midho dhal ah oo ilaa gaadhsiisnaan karaa in labada wadan ka wada hadlaan arrimaha qaarkood.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xidhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, waxaana uu yidhi:
Aniga socodkaygaana wuxuu qayb ka ahaa shirkaanu inaan ogaado oo aan u kuurgalo xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Turkiya. Gaar ahaan waxaan nasiib u helay inaan maanta la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Ankara, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay odayaashii, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay ganacsatadii iyo dhinac walba oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Ankara. Waxaan rajaynayaa inay mumathal u noqon karaan oo mateli karaan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya, ayna soo gudbin karaan fariimaha iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya. Ujeeddada shirkan maanta aan isugu nimid waxay ahayd inaan u kuurgallo waxyaabaha fursadaha ah ee yaala dalka Turkiya ee ay ka faa'iideysan karaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado ay dareemayaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku haysato dalka Turkiya. Runtii waxaan ku faraxsanahay in dhammaan dadkii meesha maanta isugu yimid ay si maaragtay aqoono ku dheehan tahay ay u xuseen una sheegeen fursadaha ama caqabadaha noocay doonaanba ha noqdeene ay ama halkan ku haystaan ama ay ku wajahayaan hadday caqabado noqdaan. Waxaanu marka ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan aanu ballan qaadaynaa in aanu arrimahaasi qoto dheer uga maaragtay howlgallo. Saad la socotaan, xiriirka labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya waa xiriir aada u qoto dheer, waana xiriir taariikhi ah.
In aanu halkaan nimaadno waxay qayb ka mid tahay oo aanu la kulanno bulshada Soomaaliyeed oo si aanu dareenkooda u ogaano. Waxay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya, sababtoo ah bulshada ayaa dowladdu matashaa, dowladduna waa bulshada.
Ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira fallaagada daacadda u ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa qabsaday waddo istiraatiiji oo isku xidha magaalada Woldi ee caasimadda Tigreega ee Maqale, sida ay sheegtay shabakadda Fana. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu qayb ka ahaa howlgalkii lagu qabsaday waddada weyn ee istiraatiijiga ah. Ciidamada isku dhafka ah ee Itoobiya uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la wareegay jidka istiraatiijiga ah ee Woldiya iyo Maqale, waxaana ay qabsadeen dhowr magaalo oo kale, ayaa lagu yidhi Fana. Fana ayaa intaasi ku darteen qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada ee TPLF ayaa dhowr jiho lagu jebiyey, ayay yidhaahdeen. Qaar kale oo ka badbaaday weerarka culus ayaa si fulaynimo ah ugu gurtay meelo kale, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay askar badan oo ka tirsan TPLF-ka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya. Shiinaha ayaa ku eedeeyay Maraykanku inuu dimuqraadiyadda u isticmaalo sidii hubka waxgumaado oo kale si uu ugu daneeyo qiyamkiisa ku saabsan dalalka kale. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing ayaa lagu sheegay in dimuqraadiyadda Maraykanka ay ku jirta xaal adag oo Washington aanay xilligan u qalmin inay dadka u jeediso casharo ku saabsan dimuqraadiyadda. Madaxweyne Biden ayaa qabtay shir madaxeedka dimuqraadiyadda toddobaadkan, kaasoo Shiinaha oo waddan hal xisbi oo ka taliya aan lahayn doorashooyin qaran aan lagu casuumin. Beijing ayaa si cadhaa uga jawaabtay dhacdadii Maraykanka muddo dhowr toddobaada. Saraakiisha Shiinuhu waxa ay xoogga saareen inay boorka ka afuufaan aqoonsiga hanaanka dimuqraadiyadeed ee Shiinaha.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari, waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow.